Codaynay annaga. Maxaad shaksi baad ka ahayd haddaad codayseene? Ma 20,000 oo qof baa haydeen haddaa cod siiseen? Ma 20,000 oo qof baa haydeen? Maxaa beenta isugu sheegaysaan ee fadeexadda iyo edardarada halka la wada taagantihiin? Igida ku dhow waxay soo qaraac saabirire haddaa saabirire haddaa codayseen. Xishoodoo isla yaaba, wax yar baa dhacaya, halkanay soo wada istaageen. Maxaa idin hayaa ee la cabaadaysaan? Aayar wixii cabasho qabow, xafiisyaha cabashadu u furan tahay. Dowladdana daadar waa dowlad aan weli 6 bilood gaadhin.
Life ku jirtaa.
Dowlad aan 6 bilood gaadhin weeyaan. Ummadda ka xishooda.
Waxbay ku weydiin.
Oo fadeecadahan aad halkan la fadhidaan dee ummadda kala fadhiista. Anagaa daaranay dowladda, maxay reer hebel baa loo kala fadhiisananaa. Reer hebel iyo waxaan wax dowlad loogu booteeyo maaha dee. Waxaanaad ka sheekaynaysaan reer hebel shalayba dhanni oo afkaygaan wax badan ka ilaalinaynaaye. Adeer, wax ma idiin sheegaa? Ummadda ka fadhiista. Maxaa siiseen? Ma waxaan wan cod ahayn baa siiseen? Yaa ugu hanjabaysaan waxbaan bixinay, waxbaanu ka yaranay, waxbaanu kanaynay? War ninkii cabasho qabee laga gardaranya de tag meela cabashooyinka laga gudbiyaa jira. Halka la iskama xoreeyo social media. Hebel baa yidhi, hebelkii kalaa yidhi, hebelkii kalaa yidhi, hebelkii kalaa yidhi. Ha waa annagaa dooranay xukuumaddan, sidan nidhi xukuumaddan. Dadka ka xishooda oo dhaqan yeesha. Marka horeba ciyaala suuqiin baa haydeen. Maxaa la tar sheeganaysaan? Maxaa la tar sheeganaysaan? Haddaad doorateen ood shaqayseen, wallaahi bilaahi tallaahi wax badan baan afkayga ka dhowrayaaye. Adeer, wax ma idiin sheegaa? Xukuumadda ka dhammaada. Doorashadaad ka hadlaysaana, adeer, bilyani Soomaaliya doorasho Somalilandaa doortay dee oo u ololeynaysay. Wax tar sheeganayaana halkaa ma soo fadhiistaan. Ma waxaan cod ahayn? Qaar baaban cod siine. Lambar one horta kuwa qaylinayo inta ugu badan codba maydaan siin, waynu sognahay. Wallaahi oo billahi tallahi inaydaan cod siin. Haddaa ka dhammaan weydaan xukuumaddana, wallaahi billahi tallahi idinkaa idinku dhamaanaya. Naftiinaa been u sheegteene. Yaa u codaysana codka siiseen marka u soo hanjabaysaan.
Mashow baa wax lagu ahaa. Markaad leedihiin laba reeroo isgarab degan baan noqonaynaa aad leedahayna, mashow baa wax lagu ahaa? Mashow baa dal lagu ahaa? Sareeraad u talisaa adiguna. Maashata faka baan idin leenahay. Shan tallaabaad dib u qaadaysaan. Xukuumaddana afka kuma soo taagi karaysaan. Saacadda laga bilaabana anaa u fadhiya xukuumadda, adeer, anaa u fadhiya oo u joogaa. Laydinmana baashirayo. Afartiinan qofa qaylinayaan sheegaya, afartiinuba adeer dee xukuumadda waxaa ugu shaqaynayseen. Shan tallaaba dib u qaadsan. Cid aan anigu weji karabiyo, cid aan dhowrayo hooyaday hadday dhashay ma jirto. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Waan isfahansanahay dee. Xukuumaddu waxaa ma qorto, waa u soo shaqayseen, maasha Allah, tabaarakallah, waa socdaa laydinku yidhi. Haa, waa idin fahansannahay annagu. Soo fadhiyaan. Maxay afartan ciyaalkaa baan sheegayaa ee beenta loo sheegay ee Garxajis baan sheegayaa. Waxba dhagaala isaga duwi maaye. Xukuumadda xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumaddu xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumad inan yaro Garxajis ah hadalkiisa la dhegeystana way dhaaftay. Shan tallaabaad dib u qaadaysaan. Afartan Garxajis halkan ka qaylinay sida ayga wahda ka haya ee inay mucaarid yihiin, inay maxaafid yihiin. Warde dadka kale ha hadlaan. Malaa xukuumadahaydan waxba ka fahmayne. Shan tallaaba dib u ka baqaadeer, nin iyo naagtoona kama baqo walaal. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Hadde xukuumadihii hore annagu aan joognay, annagaaba dee dadka u hadli jirnay. Muuse annagoo Garxajisaaba u hadli jirno. Wax Habara Walo qaylinaya, wax Habara Walo waxda haya maanaan arki jirinba, iyo wax Habara Walo dhaqdhaqdaa haya annagaaba u hadli jirnayba. Xukuumadihii hore annagaaba u qaylin jirnayba oo Garxajisa. Waa maxay afartan Garxajisa ayda u eega wahda uun soo haya? Maxaa wahda la haysaan sida ayga? War xishoodoo ka baxa miidiyaha oo khajila oo aamina kursigana ku fadhidaan. Dee xaggee ugu soo kala qabateen xukuumadda? Xukuumaddan reermaha walaal way dhaaftay dee. Ninkii xanuun hayo oday kuu taallaa. Shan tallaabaad dib u qaadaysaan dee. Xukuumadda shan tallabaad dab uga qaadaysaan adeer. Dee cid ha idiin hadasho maaha ina idinku sidii ayga waxda gurta. War annagaa khajilay oo xukuumad aan ka hadlin oo aan doonin inaan ku hadalno. Waxqabadka Ciro xataa ma soo dhigno. Waxaan ka khajilaa oon isnidhaanaa waxaa loola doonaa reernimo bay ku ammaanaysaa, reernimo ayay ku ammaanaysaa baan uga fogaanaa oo dadkaa odhan doona reernimay ku ammaanaysaa, oo dadkaa kula yaabi doonaa, oo dadkaa odhan doona bal naagta annaga noo xayeysiinaysa adeerkeeday. Wallaahi yo bilaahu tallaahi, dee way daawataane habeenii maalin waad aragtaane. Ilaah baad ku dhaariyaanoo ka hadlay maad aragteen xukuumadda Muuse? Xukuumadda Muuse anoo u hadlaya mooye, xukuumadda Cirro ma aragteen? Tii Muusena waad ogeydeen. Shimbir hadday dhuusto, shimbir yaa dhuuse baan odhan jiray. Car waa qofka Muuse soo hadal qaada, wir waa qofka Muuse soo hadal qaada. Wadamada caalamkan u jawaabi jirnay oon dhulka ka taagi jirnay. Tan Ciro waxaan uga fogaanay, waxaan isleenahay waxaa la odhan doonaa ma adeerkeeda naga dhaadhicinaysaa markaa gabadhani. Wallaahi waan ka fogaadaa hadday waxqabad noqoto. Weligay maalin baan ka hadla, waa maalintii ciidanka qaranka uu kordhiyey lacagta. Waa maxay caruurahan afka uunsaa usoo taagaya xukuumadda kusoo kala qabanaya? Adeerta xukuumadda ka dhamaada, cabashadiinana reer qabiilada kale u dhiibta dee, ha idin hadlaane. Waxay dhaqan xumadana dadka uga soo horeynaysaan idinku. War xukuumadda Somaliland oo dhan baa dooratay, 180,000 oo cod bay kusoo qabatay. Ma adigaa wax siiyey 180,000? Maadaa matalayay dee? New ka dhamaada, gunya guntu dhashay ka dhamaada. Xukuumaddana dadka ugu soo horeysaan adeer. Eed 24-ka saacadood waan dooranaa. Haddaad doorateen dee lacagtooda ugu shaqaynaysaan oo ugu ololeynayseen. Ma bilaash baa ku ololeynayseen mise lacagaad leedihiin baad ugu ololeynayseen mise xoolaha leedaa ugu ololeynayseen? Dee niyow ka dhamaada xukuumadahan dee. Namadeera kala afka dheer laan sheegayaaye, magaca reerka sita ka dhamaada, dadka kala soo dirsada dee.
Maxaa khaldan? 24-ka sano xukuumaddan maxaynay? Waa horta xishooda oo ummadda ka hoyda. Edab daran 90-ka baalkan lasoo taagnaanine. Adar anigu hadda laga bilaabo, saaca laga bilaabo, kiigu jeclaada kiigu nacaya anaa halkan u fadhiya. Qof wal oo xukuumadda wax ka sheegana anaa u fadhiya. Wir. Dhamaadaan markaa na waxaan ma garanayna. Saacaddaa laga bilaabana qof walba anaa halkaa u fadhiya. Saasay taargad iigu noqonayaan. Wallaahi bilaatallaahi naftiinaa beenu sheegteene. Adeer, halkaasaa u fadhiya 5ta sano ee soo socda ee Ciro uu kursigaa ku fadhiyo, anna waan fadhiyaa. Sidan iyo sidan dadkii baaba kasoo horeynaya, waxbaaba la sameynaya sidan iyo sidan, caydhiyo caydho dhash nacalaa nasabadiina ku yaale. Mid kale halkan kasoo bonaya xukuumadda maxay? Haa, waad dareereysaan 11-ka iyo 50 baad dareereysaan, hadday aroos noqoto iyo hadday show noqoto intaba. Yes, haa, xukuumadda ma fusuq iyo dhaqan xumaa loo doortay? Codkaaga ma waxaad ku siinaysa dhaqan xumo iyo fusuq? Haddaad ku siinaysa, go away. Ma shaqaynaysa dee xukuumadda. Mise ina yaroo media fadhiya u taliya xukuumadda? Mise ina yaroo TikTok fadhiya xukuumadda u taliya? Na bal dee idinkaan idiin dhiibay kole reer Somaliland ma tiidin, ilaa Soomaalida kalaa ku jirta. Dee miyaa khaldana? Ilaah baan idinku dhaariyey. Maalin walba xukuumaddan loo tar sheeganaya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Dee miyaan khaldanahay? Xukuumad loo tar sheeganayo, dhaqan xumo weliba loogu tar sheeganayo oo laleeyahay dhaqan xumo samee xukuumadda. Xukuumad dhaqan xumo loogu tar sheeganayo may aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyey. Dadka ka xishooda, quriyow, ummadda ka xishooda. Weligay iyo Allahay 7 sanaan Muuse Biixi bartaa u fadhiyo oon difaac. Weligay ma arag qof reerkooda ah, weligay ma arag qof reerkooda ah oo halkaa soo istaaga. Annagaa difaacayna, waabay xishoonayeen inta kale.